Laakiin waxaan doonayaa anagu inaan mid siyaasiyana ka hadlo. Horta qalaadka aynu gallay 60kii ee odayaashaa joogaanka markhaati ahayn waxaa kow ka ahaa oo aad mooddaa inay iska ahayd jaanis maanta garteenna ka mid ah. Calankaa la saaray shaqa kumaynaan lahayn. Calankaa waxaa samaystay koonfur dhowr iyo 54kii bay samaysteen, waxba kumaynaan darsan. Calan innaga inoo gaara kii SNH iyo kii NUF iyo kii USB iyo mid aynu nidhi waxa lagaga darana muu jirin. Hadday taasi dhici lahayd maanta waa inaan kala baxnay nimankaa oo waxaa la odhan lahaa calankaasi u keen jira oo innaga calamada isu samaysanay. Horta calankoodii bay la noqdeen. Kii aynu samaysanay Somaliland aynu heshiisku aynu waa kaa saaran, ilaa ilaaha illaa baa ku qoran, lamana dejin karo. Horta taasi waxaan u sheegayaa markaan leeyahay calankii buluuga ahaa iyo calankii ay qoladan Xamar xalay kolba saarayeen ay lahaayeen 26kii baanu ku xusanaa Xamar laga saarayey. Waar dee shaqa kuma leeyihin, 1054kii Cawaala idiin sameeyey, waxba kumaanaan darsan dee bahalaleediin buu ahaa oo talaanigii dowladdii hoose ku qaateen. Waxaa la mid ah calaamadda labada shabeel, midna shaqa kumaynaan lahayn. Waxaa maxay nugu yeelan weyne? Waa waxyaalahay nagu caayi jireen ay odhan jireen Somaliland waa waalayihin farateel saddexda af ay odhan jireen, waa walaalkii wallaahi fududaa. Kalgacaylkii iyo isu dhiibiddii shanta Somaliland doonaya aan isku dhiibay ee aan ku idhi anigu waxba ma doonaya Soomaali shantu ha midowdo ee ka ad haysaan inuu ku ururo, ayaa markaan Xamar tagay cay igu noqotay. Kolkaasaa caydii lagaga hari waayey, markaasaa gacan laga qaaday, markaasaa diyaaradda igu garaacay, markaasaa maatiyada la xaaqay, markaasuu xalay Xasan Sheekh doonaya inuu i heesa aniga uu idhaahdo buluug baan saaraya. War waxaas waxaan isugu imanana ma aha. Calankii Soomaalida wakaa laa ilaha illaa ku qoran yahay. Calanka waa micnaynaa kan, bal micnaha ku fadhiya dadkaan u sheego. Xagga hoose waa dhiig. Intay sheegtay Jimciyadda Quruumaha xitaa 50,000 oo qof oo sibila ku dhintay aan ahayn ciidamadii. Iska dhaafinta ciidan ku dhimatay, iska dhaafinta qaxday, 800 sannado ummaddan hantidii ay lahaydna way ku dhammaatay. Laynkaa caskaas sheegaya waa Somaliland oo dhan. Waxaa kaluu sheegaya kii ka horreeyey SNM waa halgankii Daraawiishta, Somaliland bay wax ku dhammaatay, waa halgankii ka soo bilaabmay. Waxaa ku xigay kii Sheekh Bashiir iyo wadaadada, waxaa ku xigay kii SNM iyo USB. Calanka qaybta cas halgankaas ay sheegaysa. Dhinaca dhexe waxay tilmaamaysaa nabadii loo soo maray dagaalkii ka bacdi. Waxay sheegaysaa dhiskii qarannimada ee cid walba ka soo qayb gashay. Waxay sheegaysaa walaalowgii walaalnimadii ay walaaloobeen bari ilaa galbeed ummadda Somaliland. Ka sare ee greenkiga waa kaynu imika u taagannahay, waa horumarkii, waa tacabkii, waa barwaaqadii, waa waxbarashadii. Xidigtii caddaydna waa timadoo saasay ku dhimatay, saa loo madoobeeyey ayay ku dhimatay, ayaana ku riyan reexamay.